Waxgaradka gobolka Mudug ayaa qodobo ka soo saaray shir maalmahan uga socday magaalada Gaalkacyo. Axmed Khaliif Geedi ayaa warkani kasoo diray Gaalkacyo.
Shirkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoona muddadii uu socday shirka looga arrinsaday arrimo fara badan oo quseeya deegaanada maamulka Puntland. Shirka oo maanta lasoo gabagabeeyey waxaa laga soo saaray ilaa 7 qodob sida lagu shaaciyey, waxaana toddobadaas qodob shaaciyey mid ka mid a xubnihii shirka ka qayb galay.
Shirku wuxuu bogaadiyey habka iyo hanaanka ay dowladda Puntland u martay xakameynta sicir bararka, wuxuuna ku booriyey ganacsatada in la qaato oo loo socodsiiyo lacagaha shilin Soomaaliga iyadoo la marayo talabixintii ay soo saareen guddiga ee dowladdu u saartay. 2, shirku wuxuu ku ammaanay dowladda Puntland ka shaqeynta iyo dadaalka badan ay geliyeen la dagaalanka ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo maandooriyaha. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey in beelaha gobolka iyo dowladda iska kaashadaan xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulalka laysku qabsado, taasoo khalkhal gelisa ammaanka. Lambar 3, shirku wuxuu bogaadiyey isdhexgalka dadiyowga ku wada dhaqan labada dhinac ee gobolka Mudug ama labada maamul, taasoo keentay inay kororto kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka ku dhaqan gobolka. Lambar 4, shirku wuxuu soo dhoweynayaa shirka siyaasadeed ee ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna u rajeynayaa inay kasoo baxaan qodobo miro dhal ah oo looga gudbo khilaafaadka hadda jira, horseedana doorasho laisla ogol yahay, xor iyo xalaal ah, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda midnimo iyo wadajir. Lambar 5, shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta, inay bilowdo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo si loo baahiyo ismaamulka shacabka, loogana baaqsado in hakad ku yimaado mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada, kuwaasoo badankoodu ku xiran yihiin jiritaanka golo deegaan oo dadku soo doortaan. Shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland inay ka hadasho bulshadana u cadeyso in doorashada heer federaal ay noqoto mid hufan, ayna kala cad yihiin doorarka kala duwan ee ay ku kala leeyihiin waxgaradka.
Axmed Khaliif Geedi, Somali Cable, Gaalkacyo.